Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaameynaa aniga iyo channelku caawinta yatiimanka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta xalqadeena waxay ku saabsan tahay fariin u socoto youtuberada oo ayaamahan dabka holaca ka dhacoyo. Maasha Allah, waxaan rabnaa inaa holacaas aan dimino, aan dhexdhexaadino aan rabnaa. Arrinta waxa waaye arrin oo Baabajey sameeyey oo meesha ka kacay, dab ka kacay. Marka dabkaas inaan diminaan isku dayeynaa, khisa yaraa meeshaan kusoo jeedinaynaa oo cajiib ah, ku cibrad qaadasho wacan, yani inaan laisku daysanin ama qofku markuu sameeyo qalad inuu sameeyo inaan khaladkiisa la buunbuuninin, la weyneynin, yaa inaa meeshiisa lagu celiyo ama advice loo diro, la waaniyo. Qasab ma aha inuu qaato qofka oo wax sameeyo, qalad sameeyo, laakiin waxaa muhiim ah inaa la advice gareeyo, inaa laga celiyo. Markii oo Nuux calayhi salaam uu dhahay qoomka, Ilaahay uu dhahay qoomkan ma war ma iga maqlooyin, ma i raacoyn, ma i yeelin, uu dhahay adiga qasab ma aha la dhahay inay ku raacaan ama inay ku maqlaan ama inay raacaan waxa adiga aan kuu darnay, laakiin anaga waxaan kugu darnayaa la dhahay inaa u sheegtid. Haddaan kuu sheegoya la dhahay qof ku raacayo mala intaas in ka ahayn intaasaa ku raacaysaa la dhahay. Marka rasuuladeena oo ka horeeyeen ayaa saas ahay. Marka anagana hadda waxaa nagu waajib ah inaan sheegno keliya, laakiin waxa aan sheegno ee wuu qaadan waayey bas waa ka tegeynaa ma waa iska sheegaynaa. Inta nafta nolosha nagu jirto inaan wax sheegno waaye. Khisa kalaan inta ka sheegaa. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam markuu aaday Taaif, markuu aaday Damaam ahayd may Damaam, Taaif markuu aaday ayaa ahli Taaif soo dhagaxeeyeen, ay kaweeyeen, ay dhiiggiisa bixiyeen, oo kuleelkaas iyo say ay u bursanayeen ama say u dhagaxeynayeen ama say u kaweynayeen ayuu wareeray. Meel uu joogo, dhul ay cero ayuu joogo uu kasi waayay. Markaasaa Malaka Jibriil loo soo diray, Malaka Jibriil, Ilaahay Malak Jibriil usoo diray. Markaasuu weydiiyey Maxamed, labadan buur ma isku dhuftaa se dadka ku jiraan dhan gebigoodaba ay u baaba'aan? Markaas rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam yaa oo dhahay maya, lacala waxaa laga yaabaa inuu jiilkooda dad wanaagsan kasoo baxo. Yaa Rasuulallah, shuftu yaa naas, shuftu, yacni rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam oo dhibaatooyinkaas oo rafaadkaas loo gaaray, dhiiggiisa daaday, yacni uu garan waayey meel cir iyo dhul meeluu joogo uu garan waayey, oo saas loo dhahay, oo haddana dhahay maya, waxaa laga yaabaa inuu dad fiican kasoo dhex baxo. Shuf, meel dheer oo fog ayuu ka fikiray. Marka yacni waxyaabo badanaa jiro, qisooyin badanaa jiro in laga cibro qaato. Yacni isku dayashada ama xumaanta la sheeg sheego ama hal qof markuu wax sameeyo in la sheeg sheego, la weyneeyo ma aha. Waxa waa la khariyaa. Anaga haddaan nahay reer youtuber, dabcan anaga naftirkeena waa iska cusubnahay, miskiina iska nahay, channelku caawinta yatiimankaa nahay, waxna fiirinayo malaha. Ya ma jecelno inaan dhexdhex galno, aan isku dhexdhex qasno, laakiin haddana waa ku jirnaa, waa ku khasbannahay. Sidaas darteeda ayaan jeclaystay kelmad wanaagsan inaan nii soo jeediyo. Isku dayashada ama qofku markuu wax sheego, xun uu sameeyo, xumaantiisa la faagfaago, la sheeg sheego, la buunbuuniyo, la weweyneeyo ma aha. Walaalayaal, isceshtaani leenahay. Yacni qofka hadduu qalad sameeyo in la celiyo, loo sheego. Qof walba oo youtuber ah oo khalad sameeyo waa inaa is ceshanaa. Hadda anaga is ceshanin oo yaana celinay, hadda hal qof naga mid ah hadduu sameeyo, waa yacni khaladkiisa ama xumaantiisa waa la sheegaa, qof walbaa sheegay, video bas ka sameysanaabo, videos ka dhiganaa, waan gashanaabo. Sidaas camal aa laga helaa miya, comment laga helaa ama subscribe aa laga helaa. Ma fiicno waxaas, ma fiicno. Qofka waa laga celiyaa, qofka waa la waaniyaa, qofka yani tariiqa walbaa jirto oo qofka ugu sheegi karto sida oo hoos hoos ah, laakiin waxyaabaha aan sameyneyno wax fiican ma aha. Aniga ka ra'yi ahaanteyda haddaan qaldanahayna waa i celin kartiin.
Waa idhihi kartiin waa khaldan tahay, laakiin qof walba waxawaaye, qof walba ra'yigiisa soo dhiibtay, anigana ra'yigeygaan soo dhigtay. Muhim marka ka faa'iidaysta qisooyinkaas, waa qisooyin aad u wanaagsan waaye oo laga cibro qaato waaye. Soo u fiican yahay in oo laisku sabro, in oo laisku wax dhaafo, in laisku daysanin, in oo yacni wax walba oo xumaan la sameeyo inaa la asturo, la qari oo la asturo. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu beri xumaanta oo ka baxo ama oo xumaanta dhaafo, laakiin haddii lagu sii buunbuuniyo, lagu sii wadwado, lagu sii hore usii fiiyaa, duurka u galaa, yacni ma dhaafayo. Inkastoo hadda wax oo weyn oo aan arkoonin meesha oo jirin in la sheeg sheegay, qof walba adduunkan Ilaah saa ula xisaabtamaayo camalkiisa iyo wax walba oo xumaantiisa iyo ficnaantiisa. Ilaahay yowmulqiyaama Ilaaha nila xisaabtamaayo. Maasha Allah, sheekhad waaka intay nii fadhisaa tusbaxaysaan, tusbaxa qaata, istakfirullah dhaha, istakfiraysta. Qof walba Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Wax walba qof wuxuu suubiyo, waxa oo asiga oo dhaawacaya ama waxa asiga oo geysta waaye. Marka anaga inaan kula xisaabtagno ma aha, anaga waxaa waajibkeena ah inaan ka celino arrinta. Baabajey ay ka socotaa fariintan iyo youtuber dhanay ka socotaa. Marka miskiinkaasna u duceeya ahaa inkaarina dhibaatada haysato. Qof walba bini aadan wuu dareemi karaa. Marka u duceeya le, inkaartana ka dhaafa. Ilaahay subxaana watacaala asigaa yeela, haddana asaa ka qaadi karo. Ilaahay agtiisa waxba manka aha. Ilaahay khafuur raxiim waaye. Ilaahay hana wada cafiyo. Channelka ku caawintii tiimanka oo miskiin iska ah oo u fadhiyo meeshan, yani inuu dabka biyo ku shubo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.